Runtii degmada waxaan joogaa muddo kooban. Waxyaabaha ilaa hadda noo hirgalay waxaa ka mid ah oo degmada intii aan joogay, sida inay degmadu hesho wadooyin ay dadku isku maraan markii wadooyinka waaweyn ay xirmaan oo kale. Hawshaas weli waa noo socotaa oo wadooyinka xiran hal wado oo keliya maahan, ilaa iyo degmada waxaa xiran ku dhowaad 30 ka badan jidaa xiran. Marka kulligoodna inaan furno qorshaheenu yahay. Marka qorshaheenu intaas oo keliya maahan, sida bilicda nadaafadda oo kale wax badan aan ka qabanay oo maxaa la yihahdaa meelo badan aan qashin ka qaadnay oo aan u sameynay waardiye xataa si aan qashinkaas dib loogu soo celin. Marka hawsheena noo qorsheysan sanadkan muhiimadeenu waxay tahay inay Waaberi hesho jidadkeedii ay lahaa jirtay ee saxda ahayd beri samaadkii. Waayo haddaan jid la helin amnina lama sugi karo, nadaafadana lama kontarooli karo. Marka muhiimadeena ugu weyn sanadkan waxay tahay in degmada Waaberi ay kusoo laabato sidii ay ahaa jirtay beri samaadkii.
Gudoomiye, degmada Waaberi waxay ka mid tahay degmooyinka ugu bulshada badan ee magaalada Muqdisho. Markaan fiirinano waxaa wadooyinkeeda aad bay cariiri u yihiin. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose ama gobolka waxay sheegeen in ay jiraan guryo si sharci darro ah loogu dhistay qaar ka mid ah wadooyinka. Marka arrimahaasi maxaa ka qabateen?
Wallaahi waa runta, haa, way jiraan. Markii dowladda dhexe ay baxday ee Soomaaliya waxyaabo badan ayaa isbedelay. Waxyaabaha hadda ugu dhibka badana waxay tahay meelaha qaar waxaad arkaysaa guri dhan ee dhammaystiran ee jid ku dhex jiro sharci darro ah. Runtii waa la hadalnay, waa u wacnay, wacyigelin aan ka sameynay. Meelaha qaar waan xataa ka duminay qaar oo jidad ku yimid muhiim ahay. Kuwa kalena processkeeda socdo oo maxaa la yihahdaa in oo ayagana ay ka baxaan jidka, oo waayo Waaberi awal jidkooda 6 mitir ahay. Marka 6da mitir haddii gurigan oo 2 mitir soo sikada kana 2 mitir soo sikada, waxa soo hara waa 2 mitir. 2 mitirna meel baabuur mari kara ma ahan. Marka dadka guryaha saas oo kale ah ee jidka ka dhisan kulligood waa loo digay, waa lala hadlay. Inta badan weli maysan bilaabin hawsha, laakiin ilaa iyo dhowr guri, tobaneeyo guri way bilaabeen inay jidkii ka baxaan. Weliba ayagoo ku qanacsan. Markii dadka aan la hadalnan u sheegnay inay xataa nooc min alqaadic dariiqnimada ka mid ay tahay inaad jidkii ummadda ka dhexeeya aad degto oo si gooniya aad adigu ugu danaysato. Marka runtii markii lala hadlay wacyigeli badan laga sameeyey, dadka qaar way samaysteen oo ilaa dhowr guri. Inta kalena kolley sharciga unbaa la marsii doonaa. Qofkii wixiisa asigu isxalliya ee intaan maamulka imaanin wixiisa fuuqsadana waa qof nala shaqeeya, wuu mahadsan yahay. Qofkii hadda jidka sii deganaadana laga yeeli maayo, inta laga soo gaara ay ku xiran tahay. Runtii dadka Waaberina waa runta waa degmo maxaa la yihahdaa aad u dad badan, waa degmo dadkeedu ay danyar u badan yihiin. Waa degmo qadiimi ah, waa degmo markii la fiiriyo maabka gobolka Banaadir meel muhiim uga taalo. Marka waa daruuri inay Waaberi heshaa jidadkeeda ay lahayd beri samaadkii.
Waa tahay, markaan ugu dambeystii ka hadalno dhankan dhinaca wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaa mararka qaarkood ka kaca dab xoogan iyagoo khasaaro hantideed ama mid nafeed gaarsiiya. Waxaa aada u adag in gaadiidka gurmadka degdega ee loo yaqaano ambalaasta ama dab-demiska meel ay maraan ay waayaan. Arrimahaasi maxay idinkaga qorsheysan?
Wallahi waa runta, waa sax. Horta Waaberi xaafadaha qaar Ilaahay kuma keeno, laakiin haddii arrintaasu dhacdo runtii si loo gurmado waa adkaa doontaa. Waxyaabaha ugu weyn ee aan u adeegsanayno waxay tahay in jidadka la helo musiibooyinka hadday dhacaan, si gurmadka uu u gaaro meesha si degdeg ah oo uu helo jidow maro oo inan caqabad jid aysan imaanin. Waayo haddaba waa la nool yahay oo degmadu maxaa la yihahdaa dadku wadooyin ay maraan cariiri bay iskaga maraan waa helaan, laakiin waxaa jira xataa kiis iga horreeyay aniga aan maqlay oo inuu guriga gubanayo, dabdamiskii yimiday oo meeluu maro waayo iska yaallo guriga uu dhammaaday. Marka runtii dadka degmada ee waxgalka ah waxbartay iyo culimada iyo ganacsatadana waan la tashanay, ayaguna aad ay ugu riyaaqeen in jidadkii la helo. Dalabku inta badan xataa bulshadu ka yimid ay ku leeyihiin Waaberi jidaa ka dhiman. Amniga degmadu waa okay intii hadda aan joogay markii laga reebo laba qarax oo ka dhacday, inta kale amniga degmadu waa iska okay. Runtii waa in la helaa ambulance iyo dabdamisku jiday maraan, taasna waa waajib naga saaran degmadan intaan joogno aakhiriya adduun annagaana laga xisaabtamaya. Annaguna runtii way naga go'an tahay inaan degmadan horumarino dhan kasto arrimaha bulshada ku saabsan. Maxaa la yihahdaa dadka reer Waaberina waxaan u sheegayaa inay dareemaan haddii jid la furaayo, maxaa la yihahdaa wax la furaayo waa dadweynaha. Inagu meeshaan shalan nimid, dadaa naga horreeyay, berrina waa ka tegaynaa, jidkana Waaberi uu harayaa.
Marka dadweynaha reer Waaberi waxaan u sheegay inay ogaadaan Waaberi ayaga iska leh, ayagii oo hareysa. Haddii loo hormariyo Waaberi dadkeedii horumartay ee maamulka uma horumarin. Annaga ka maamul ahaana dadku inay dareemaan in maamulka degmadu uu yahay shaqaale u shaqeeya bulshada, aynan ahayn dad iskala weyn ama maxaa la yidhahdaa dana gooniya ku wata. Innaga waxaana loosoo xil saaray inaan dadweynaha degan Waaberi ee afarta waaxood Waaberi ay ka kooban tahay inaan u shaqeyno si cadaalad aan ugu shaqeyno, inaan horumarino, inaan caafimaadkooda, waxbarashadooda, nadaafadooda, amnigooda ana loo soo diray. Runtii waxna waan qabanay, wax badanna waa noo dhiman yihiin. Marka dadweynuhu ha dareemaan maamulka degmada ayagaa iska leh, degmada dadweynaha iska leh ee ma lahan maamulku. Innaguna haddii ayagu nala shaqeynin waxba ma qaban karno. Annagu waxaan wax ku nahay ayaga, ayaguna waxay wax nagu yihiin annaga. Marka waxaan dadka ka rabnaa inay dareemaan oo haddii maamulka degmadu uu amarada ka soo baxay ay u dhuga nuglaadaan, ay u arkaan Waaberi inay waxay dan ugu jirtay. Waayo degmo kasta dadkeedaa dhistay, cid noo dhisaysa ma leh. Waaberi dadkeeda laga rabaa inay dhistaan.
Gudoomiye, waxaa jirta dhowaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho laba wado ka mid ah degmada Waaberi, wada lagu magacaabo Bundooyinka ama Fiimuska oo isku xirta isgoysyada Ceelgaabta iyo sidoo kale isgoyska beerta qudaarta, iyo sidoo kale wada dhex marta degmada Waaberi gudaheeda oo saddex wax isku xirta. Marka arrimahaas wadooyinka dhismahooda maxaa ka hirgelay, maxaase qabyo ka ah?
Runta tan horta weyn ee wadadan Via Mosca ama wadada Ancelotti loo yaqaano wuu socdaa oo Ceelgaabta laga soo bilaabo Ambulatoriyadii soo maray, Marshibiyadii waa la dhigay, laamiga in la saaraa dhiman inta. Runtii waa waddo aada u muhiim ah oo wadada keliyaba ka dhiman waaye, maxaa la yirahdaa, Waaberi Xamar Jajab aad gaadiidku dhib ugu qabo, baabuurta dekedaa marto, BL ka maro, baabuurta shacabka marto, dadkii ku lugeynaya, waa jid yar oo aada u jajaban. Marka runtii dadku aad ay ugu riyaaqeen markii la yidhi waddadana la dhisaya oo waddo muhiim ah. Maxaa la yirahdaa, weliba waa ka duwan tahay qaabkii waddooyinka loo dhisi jiray. Guddoomiyaha gobolka wuxuu sheegay ama noo sheegay, annaguna aan dadka gaarsiinay, in waddadaasi, maxaa la yirahdaa, qarashka ku baxaya laga rabo Waaberi Xamar Jajab, maadaama ay waddadu u dhexeyso labada degmo. Dadka waa ka wacyigelinay. Runtii inta badan intaan aragnay wax hadda naga hor yimid ma arkin. Waxaan kaloo rabaa fursaddan uga faa'iideysto dadka u sheego inay ogaadaan macnaha hadalkii, macnaha halkudhigi guddoomiyaha waddankaa ku dhisa $1 in lagu dhisayo, aynan ahayn dowlad shisheeye iyo bangi World Bank ama waxyaabahaas aan lagu tashan oo annaga waddadana sugayso. Wax layska rabana waa lacag, jid wax lagu dhisaayo lacag badanaa baxayso. Waaberi runtii qoondaa lagu soo qoray, dadka waan u sheegnay, inkastoo weli si wada gaarin oo waddada ay bil socoto. Waddadaas waa waddo aada u muhiima. Tan kaloo jid cadayaashana tii guddoomiyuhu asigana uu bilaaba waddo kaloo ayadana aada u muhiima, isku socodka xaafadaha dhexdooda, saddex waaxood ay isku martaa. Markaan taa dhameyno afar kale noo qorsheysan ayagana oo saddex waaxood oo kale isku dhex maro. Marka kuwan oon Waaberi ahaan degmada ahaan u dhisanayno waa noo gooni, laakiin taa kaloo weyn waxay nagala dhexeysaa Xamar Jajab iyo gobolka iyo ganacsatada gobolka degan oo dhan. Inaguna hadda waan wadnaa hawsheedii iyo saysan u kala go'i lahayn, maxaa la yirahdaa, waddada hawsheedu waan bilownay lacag ururintii. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala markaan soo dhamaystirno inaan ku wareejino guddoomiyaha.
Waa tahay gudoomiye, wadada Ancelotti ama wadooyinka loo yaqaano intaan la dhisin kahor waxay ahayd meelaha ugu nadaafadda xun ee magaalada Muqdisho. Markii la dhiso kadib arrimaha nadaafadda maxaa idinkaga qorshaysan?
Wallaahi qorshe noo degan yahay. Xataa waxaan sameynay, maxaa la yirahdaa, inaan meelaha ay ka yimaadaan waxyaabaha nadaafad darrada, runtii biyo badana waddada iska soo galo wasaqa oo habeenadii la soo daayo. Ciidamada milishiibiyada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo aniga waa baxnay, waxaan soo sameynay control, xataa waan soo register gareynay xaafadaha ay ka yimaadaan waxyaabaha waddada wasaqeeya, dhibka ugu badan meelaha uu ka yimaado. Waxna waa qashin waxa maalintii lagu isticmaalo sidii waxyaabaha waddada hareeraheeda lagu iibiyo, waxna waa biyo wasaq oo xaafadaha buuraha saaran ka yimaado. Marka ilaa iyo 60 guri aan noo liist garaysan oo ah meelaha ugu badan ee dhibaatada ay ka timaado. Marka kolley haddii waddada shaqadeedu dhammaato in lala hadlo oo hawshaasi joojiye la yiraahdo, waxaan rajeyneynaa inaan mar dambe waddada bilicdeeda aysan dib u lumin oo laamiga aan u ilaalino sidii runtii aan u ilaalino, maxaa la yirahdaa, sidii waddadan kale Maka Al-Mukarama oo kale inaan u ilaalino rabnaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, aadaan umaadsantaa waqtigaana siisay. Maxaa ku qorshaysan, maxaase ka dalban lahayd shacabkaad adiga gudoomiyaha u tahay ee ku nool dhammaan degmada Waaberi?
Walahi qorshaheena guud waxay naga go'an inaan degmadan horumarino, in degmadan magacaan u yeelno oo wax kale maahan. Degmadu waa degmo soo jirtay oo hore looga soo shaqeynayay, shaqadii uun qabyada ahayd inaan dhammaystirno oo guddoomiyaashii naga horreeyay soo wadeen. Waxyaabaha marka annaga sanadkan aan rabno inaan xooggeena isugu geyno waxa ay tahay maamul ahaan degmadeena inaan dadkana kalsooni gelino oo dadku ay dareemaan inay degmada ayaga leeyihiin oo maamulka degmada uu yahay dad ayaga u shaqeeya, iyo inaan degmada Waaberi aan soo celino bilicdeedii iyo jidadkeedii. Dadweynaha reer Waaberi waxaa loo sheegaya qof kastaba inuu Allah ka cabsado oo ku ekaado meesha saxda ah sharcigiisa ugu qoran. Inaad jid soo gasho ama aad dan gooni ku qabsato waxay sameynaysa male, cid kaa yeelaysana malaha. Waayo marka maalinba maalinta ka dambeyso Soomaaliya waxay sii dhaweynaysaa dowladnimadeedii iyo inay sharafteeda soo ceshato. Dadweynuhu sida ay ka muuqatay way la dhacsan yihiin isbeddelka waddanka ka yimid. Marka waxaa la rabaa madaxweyne wax ma qaban karo haddaan lala shaqeynin, ama dowladda dhexe wax ma qaban karto haddaan lala shaqeynin. Marka dadweynaha waxa ugu aadan oo ayaga waxay tahay inay bixiyaan canshuuraha dowladda hoose iyo tan dowladda dhexaba inay bixiyaan wixii canshuur ah. Waayo haddaan canshuur la helin wax horumara ma leh. Mushaharka ciidanka in la helo, in la helo jidad, in amni la helo, in nadaafad la helo, waxay ku xiran tahay dadweynuhu inay canshuurta bixiyaan. Marka dadweynaha degmada Waaberi degan waxaan ugu baaqayaa canshuurta inay bixiyaan, inay la shaqeeyaan maamulka degmada, inay dareemaan degmada inay ayagu leeyihiin. Annaguna 24 saac waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsano wixii dhib iyo dheef Waaberi intaan joogno naga go'an. Waxaan kaloon u sheegayaa inay ka qayb qaataan, maxaa la yirahdaa, waddanka waxaa ka jiro abaaro fara badan, runtii si qurux badan uga qayb qaateen. Annaguna waxay inoo dhiibeen waan ku wareejinay gobolkaan ku wareejinay Talaadadii. Waxaan ka rajeynaynaa Waaberi inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ay sii wadaan, ay labalaabaan, waayo dad waxaa imaanayo aan waxba haysan xataa qaawan. Marka qofku annagu lacag hadda ma weydiinayno, qof kastaba wixii uu awoodo inuu uga qayb qaato sidii ummaddaas loo samato bixi lahaa.
Mhm.